Qalalaasihii ka dhacay xaafadda Sheekh Jarax ee magaalada Qudus iyo colaadii ka dambeysay ee dhex martay militariga Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa muujisay inuu isbeddel ku yimid taageeradii aan kala qaybsamaynin ee Israa'il ay siin jireen ee xisbiyada siyaasadda iyo shacabka Maraykanka. Waxaa haatan muuqanaya in codka Falastiiniyiinta ee ah in la dhegaysto garnaqsigooda ay qaybo ka tirsan siyaasiyiinta xisbiyada qaarkood ay ka wadaan gudaha dalkaasi Maraykanka, taasi oo waxweyn ka bedeshay maamulka Madaxweyne Biden iyo inuu wax ka qabto xaaladda markaasi taagnayd, sidoo kalena ay ka caroodeen hubka Maraykanka uu ka iibinayay Israa'iil. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyaha BBC da Axmed Nagaashe.
Xamaas waxay dagaalkan u dambeeyey lagu leeday ku bilowday gantaalo ay ku riday Israa'iil. Falcelintii milatariga Israa'iil ayaa isna burbur weyn gaadhsiiyey Gaza, waxaana lagu dilay 253 qof oo ay ku jiraan 66 carruur ahi. Tirada dhimashada ee dhanka Israa'iilna waxay ahayd 13 ay laba carruur yihiin.
Ra'iisul Wasaare Netanyahu ayaa waxa ugu wargeliyey in Israa'iil ay oggolaatay xabad joojin aanay shuruudi ku xirnayn oo dhinacyadoo dhan ay oggol yihiin, taasoo bilaaban doonta in ka yar 2 saacadood.
Ka hor intii aanu hadalkaa xabad joojinta a sheegin Madaxweyne Biden, waxaa culays weyn ku hayay garabka bidix ee horusocodka ee xisbiga Dimuqraadiga oo ka cadhaysnaa hubka Maraykanku ka iibinaya Israa'iil iyo dadka badan ee Falastiiniyiinta ee dhimanaya. Rashiida Dulayb oo ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka oo asalkeedu Falastiiniyad yahay ayaa si badheedh ah goob fagaaraha Madaxweyne Biden olole codsiga la hor tagtay maruu bishan horraanteedii ka degay magaalada Michigan, iyadoo Carabta Maraykanka ahina ay mudaharaado ka dhigayeen magaalada u dhow ee Dearborn. Kifa Abuqadiir ayaa siday ula socotay qalalaasaha ka socday waddooyinka Qudus 11-ka maalmood oo kale ay si dhow ula socotay falcelinta siyaasadeed ee ka taagnayd Maraykanka, maadaama oo ay tahay Falastiiniyad Maraykan ah kana tirsan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee dalka dibaddiisa ku nool. Kiifa waxay qabtaa in kama dambaystii haatan codka Falastiiniyiinta ah laga dareemayo Maraykanka gudihiisa.
Waa wax aad loogu farxo. Waxaan ku soo barbaaray gobollada. Run ahaantii, marka la eego wadaxaajoodka, annagana lama tixgelin. Haddii ay dhacdayna, waxay mar walba naga haystaan sawir khaldan. Haddii aan nahay reer Falastiin, waxaan ku celcelinaynaa mar walba in isbeddel dhaco.
Isku dhacyadii ku dhex marayey Qudus booliska Israa'iil iyo Falastiiniyiinta intaan colaaddu bilaabmin ayaa sidoo kale waxaa dhaleeceeyey horsocodka garabka bidix ee Maraykanka. Nora Wharton oo ah brofesor Israa'iiliyad Maraykan ah oo culumta siyaasadda ka dhigta jaamacadda Hebrew, sidoo kalena ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee Qudus oo matasha xisbiga garabka bidix ee Mareta, ayaa la socotay waxyaabaha halkaa ka dhacayay iyo sida loogala mid dhigi karo ololaha cadaalad doonka dadka la isirta koore ee Maraykanka.
I would say that a lot of American, especially American Jews and American Jewish left.
Waxaan jeclaan lahaa inaan sheego in badan oo Amerikaan ah, gaar ahaan dadka Israa'iil ee ka soo jeeda Maraykanka, waxay arkeen booliiska oo garaacaya Falastiiniyiinta, waxayna arkeen rabshadaha iyo wixii la mida. Marka arrintaasi waxa ay la mid tahay George Floyd. Waxyaabaha jira ayaa sidoo kalena asaas u ahaa kala duwanaanshaha, waana kasii dhib badan tahay inaannu dagaal ku jirno.
Xiisadda dhex taalla Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ee la xidhiidha galaangalka goobaha barakaysan iyo lahaanshaha dhulka ayaa qayb ka ahayd waxyaabaha sii huriyey colaadan u dambaysay. Kama dambaystiise, maamulka Biden waxa uu hoosta ka xariiqay inaanu doonayn in Falastiiniyiinta guryahooga laga saaro iyo degsiimooyinka Yuhuudda oo hor leh oo laga yegleelo bariga Qudus iyo Daanta Galbeed. Maksal oo ah guddoomiyaha xubnaha xisbiga Jamhuuriga ah ee dalka dibaddiisa ku dhaqan ayaa sheegay inuu aad u jeclaa gabashola'aantii Madaxweyne Trump ee taageerada buuxda ee uu siin jiray Israa'iil, oo aanu haatan la dhacsanayn go'aanka Washington.
Marka laga hadlayo degmada, ka mid ayaan ahay oo waxaan ku noolahay Tokwa, oo ah goobtii uu ku dhashay Nebi Muuse, oo ku taalla koonfurta Baytulaxam. Waxaan la mid nahay sida dadka asal ahaan Maraykanka loogu yimid oo Maraykanka ku soo laabtay. Waxaynu nahay dadkii asalka u lahaa halkan. Carabtu gadaal ayay ka yimaadeen.
Taageerada ah inay Israa'iil xaq u leedahay jiritaan dowladeed iyo isdifaaceedaba waxa ay ka mid tahay tiirarka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Maraykanka. Hase yeeshee, taageeradii ay siin jireen labada xisbi iyagoo midaysan ayaa haatan si aada isku beddelaysa, waxaana u maraga aragtiyaha kala duwan ee ay qabaan dadka Maraykanka ee ku nool Qudus.
Mahadsaned Axmed Nagaashe.